Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka ee Soomaaliya oo doortay guddoomiyaha cusub ee guddigaasi. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xilalkii u kala wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka iyo taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Mareykanka oo hub dheeraada siiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furimaha dagaalka. Caalamka kalena waxaad ku daawan doontaan xaalad adag oo ka taagan dalka Liibiya kadib markii dil loo geystay wiilkii uu dhalay madaxweynihii hore ee Liibiya Khadaafi, kaasi oo lagu dilay gudaha wadankaasi. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa xilalka u kala wareejiyey taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu xilalkii u kala wareejiyey taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la magacaabay maalmo ka hor. Labada taliye ayaa xilalka la kala wareegay iyagoo markaasi xarunta wasaaradda gaashaandhigga ay xilalka kula kala wareegeen markaasi taliyayaashan. Xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayuu uga qayb galay munaasabadan xil wareejinta ah ee taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale taliyaha cusub. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa xilka kala wareegay taliyihii hore sareegaas Odowaa Yuusuf Raage. Munaasabadan waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, saraakiil iyo sidoo kale safiiro iyo marti sharaf kale. Waxaana goobta khudbad ka jeediyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee markaasi kasoo qayb gashay munaasabadda. Waxa ay taliyayaasha dhankooda sheegeen in ay markaasi sheegeen inay isla shaqeynayaan. Taliyaha ciidanka xoogga ee markaa cusub ayaa sheegay inuu wax badan ka bedeli doono habka howlgallada ee ciidanka xoogga dalka ay u socdaan, halka taliyihii hore Odowaa Yuusuf Raage uu tilmaamay inuu la shaqeyn doono taliyaha cusub ee xilkan markaasi kala wareegay. Wasiiro iyo xildhibaanada goobta ka hadlay ayaa dhankooda sheegay in ay markaasi alla ugu baryaan in mas-uulkan cusub xilkiisa u fududeeyo, iyagoo kula dardaarmay in shaqada markaasi ah ciidanka xoogga ay tahay shaqada ugu adag ee dalka laga qabto. Dhankiisa waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre, waxaana uu taliyaha cusub ku wareejiyay xilka isagoo kula dardaarmay in howlgallada socda iyo sidoo kale ciidankaba uu markaasi howlahooda kasoo bixi doono, isagoo sheegay in looga baahan yahay taliyahan cusub inuu markaasi dardargeliyo howlgallada xoogan ee dalka ka socda. Guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka ayaa waxa ay doorteen guddoomiyahooda cusub. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay doorashada guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya, taasi oo ay markaasi ku tartameen ilaa iyo laba musharax oo ka mid ah xubnaha guddiga. Xubnaha oo markaasi isku soo taagay xilka ee maanta loolamay ayaa kala ahaa wasiirkii hore ee Maryam Qaasim Axmed iyo Cumar Cabdulle Calisow oo isna markaasi lasoo shaqeeyey howlgalka AUSSOM ee hadda loo bedelay, waa howlgalkii AMISOM ee haatan loo bedelay AUSSOM. Doorashada oo adkeyd ayaa waxaa ugu dambeyn kusoo baxay Maryam Qaasim oo xilal kala duwan kasoo qabatay dowladii kala duwanaa ee dalka soo maray, waxayna heshay ilaa iyo 5 cod, halka Cumar Cabdulle Calisow uu isna helay 4 cod kadib codeyn ay sameeyeen 9-ka xubnood ee guddiga. Horey ayaa loo saadaalinayay inay guuleysanayso Maryam Qaasim sababo la xiriira khibradeeda, maadaama ay horey usoo noqotay xil wasiir ama xil wasiir hore usoo qabatay kana soo shaqeysay weliba arrimaha bini'aadanimada ee dalka. Sidoo kale khudbadda ay ka jeedisay goobta ay ugu hadashay waxqabadkeedii iyo taariikhdeeda, iyadoo xustay in aanay markaasi usoo istaagin xukun jacayl dartiis, balse ay rabto inay u adeegto dadkeeda iyo dalkeeda. In aan isku sharaxo xilka guddoomiyaha igama ahan xil jacayl, aniga horey ayaan usoo shaqeeyey, khibrad waxaan u leeyahay dhowr iyo 40 sano, ayay tiri. 3 mar ayaa noqday wasiir buuxa, hay'ado caalami ahna waan kasoo shaqeeyey, sidaas ayay tiri Maryam Qaasim. Waxaa kaloo ay sii raacisay, aniga wax kambeyn ah ma gelin xitaa oo hoteelo ayaan markaasi iska deganaa, dadkii ii codeeyey ma garanayo kulligood waana mahadsan yihiin, ayay raacisay iyadoo hadlaysay. Dhanka kale waxaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga loo doortay Maxamed Haaruun Maxamuud oo helay 8 cod, kaas oo isna u mahad celiyey xubnaha guddiga ee markaasi doortay. Dhismaha guddiga xuquuqul insaanka ayaa imaanaya xilli Soomaaliya ay markaa kala soo wareegtay Qaramada Midoobay maamulka xuquuqul insaanka ee guud ahaan dalka. Mareykanka ayaa waxa uu hub dheeraad ah siiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka.
Taliska Mareykanka ee Afrika ayaa hub iyo agab ciidan ku wareejiyay saraakiil ciidan, waa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalka ama howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ka wada gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Saraakiil ka tirsan ciidanka Mareykanka ayaa sheegay in hubkani iyo sidoo kale agabkan military ay muhiim u yihiin sii wadista howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanadan ka tirsan Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Mareykanka uga mahad celisay garab istaagga dowladdaas ay u muujisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallada culus wada. Mareykanka ayaa taageero ciidan kumanaan ah oo markaasi la yiraahdo Danab oo tababarkooda iyo hubkooda uu bixiyo dowladdaasi Mareykanka, waxaana intaas dheer in ciidamada taliska Africom kala qayb galaan howlgallada qaar sida duqeymaha ay fuliyaan iyo kuwa dhulka ah, si wadajir ahna ay u fuliyaan ciidanka xoogga dalka. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiisa kalena waxaan idinkugu hayaa. Xaalad adag ayaa ka taagan dalka Liibiya kadib markii dil loo geystay Saif al Islaam Khadaafi oo ahaa wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee Liibiya Mucamar al Khadaafi, waxaana lagu dilay magaalada Sintaan lagu magacaabay ee dhinaca Koonfur Galbeed ee dalkaasi uga beegan caasimadda dalkaasi ee Tripoli, kuna jirta 136 kilomitir. Koox hubeysan oo markaasi wadartooda ka koobnaa ilaa iyo afar qof ayaa isla markaana jirkooda qariyay iyaga oo gurigiisa ugu galay Saif, kadibna waxay toogteen iyagoo isla markiiba goobta ka baxsaday markii ay dileen kadib, sida ay lawareedyo kala duwan sheegeen. Qareenkiisa oo lagu magacaabo Khalid Azaidi iyo sidoo kale la taliyihiisii siyaasadeed oo isna lagu magacaabo Cabdulaahi Cismaan ayaa qoraallo ay soo dhigeen barahooda xiriirka bulshada waxay ku xaqiijiyeen arrintan, iyaga oo markaasi ka gaabsaday inay faahfaahin raaciyaan. Warbaahinta laguma magacaabin Fawsel Media ayaa soo xigatay xubno ku dhow ehelka reer Khadaafi, waxayna baahisay dilka inuu ahaa mid shirqool ah oo si qoto dheer looga soo shaqeeyey. Wiilkan ayaa la sheegay in uu muddo dheer isku dayayay inuu qayb muhiima ka qaato siyaasadda dalkiisa, isagoo la sheegay inuu ahaa xubin firfircoon. Saif ayaa waxa uu markaa ka mid ahaa toddobadii wiil uu dhalay hogaamiyihii waddankaasi, wuxuuna markaasi dareensanaa dhibaatada waddankiisa ka jirta, isaga oo doonayay inuu isku soo sharaxo xilka ugu sarreeya ee dalkiisa. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka, daawadayaal, waa intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.